Golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo maanta si rasmi ah u gudagalay fadhigoodii koowaad ayaa waxay cod gacantaaga ugu doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyadoo guddoomiyaha ay u doorteen Cabdixakiin Nuur Muuse, halka ay guddoomiye ku-xigeenna u doorteen Maxamed Cumar Cilmi. Waxaana munaasibadan lagu dooranayay maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisa oo ka dhacday howlka dowladda hoose kasoo qayb galay maamulka gobolka, cuqaal iyo mas-uuliyiin tiro badan. Waxaana cod gacantaaga kadib halkaasi kaga dhawaaqay maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisa Saleebaan Maxamed Faarax oo isagu shir guddoominayay kulankan.
Halkaa waxaa inoogu dhammaatay doorashadii golaha deegaanka oo maayarka uu yahay Cabdixakiin Nuur Muuse, ku-xigeenkuna yahay Maxamed Cumar Cilmi.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadcelina ka soo jeediyey maayarka cusub Cabdixakiin Nuur Muuse iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cumar Cilmi, islamarkaana tilmaamay inay xilka loo igmaday ku maamuli doonaan si cadaalad iyo sinaan ah.
Waa maalin farxad leh, waa maalin ku suntanaan doonta maalmaha Oodweyne soo mara, 19-ka Disembar. Waa maalin maayirkii ugu da'da yaraa taariikhda soo mara Oodweyne maanta loo doortay. Waa maalin aan abaal weyn ugu hayo xildhibaanada sharafta leh ee codkooda sida kalsoonida ay siiyey ee ii doortay, ii igmaday inaan hawsha hogaamiyo.
Hadalku si dheeraan maayo. Waxaan idin leeyahay, haddaynu reer nahay, wadaajir bay gacmaha ku wada qabtaa, aan gacmaha isqabsano.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu duceeyey maayarka cusub iyo ku-xigeenkaba in Ilaahay la garab galo xilkan cusub ee loo igmaday, islamarkaana tilmaamay inay wada shaqayn rasmi ay ka dhaxayso maamulka gobolka iyo golaha deegaanka. Maayarkan cusub ee maanta la doortay ayaa noqonaya maayarkii ugu da'da yaraa ee abid soo mara degmada Oodweyne. Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa waxa uu waxbarashadiisa hoose dhexe ku soo qaatay degmada Oodweyne, halka uu dugsiga sare ilaa heer jaamacadeedna ku soo qaatay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana uu in badan la soo shaqeeyay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Waxaana uu sidoo kale sannadii 2006-da ilaa sannadii 2012-ka guddoomiye ka ahaa ururka Odaawo. Waxaa kale uu la soo shaqeeyey dallada heer qaran ee Sonyo, halkaasi oo ka ahaa xidhiidhiyaha gobolka Togdheer. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakada caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.